Xarundiimeedka Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale ee ku taala xaafadda Elsaban ee xerada qaxootiga Xagadheer ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in waaxda baridda iyo barashadu ay soo kordhisay akhrinta kutubta waaweyn ee sunuunta axaadiista. Munaasabad lagu shaaciyey qorshahan cusub oo lagu baran doonaa lixda kutub ee waaweyn ayaa lagu qabtay gudaha mid ka mid ah masjidka xarundiimeedka sheekha, waxaana kasoo qayb galay culummo magaca leh, mas-uuliyiin kala duwan iyo boqolaal ka tirsan xerta sheekha. Xafladda ayaa ugu horreyn lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu xigay salliga xabiibkeena, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee.
حبيبي أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. اللهم صل وسلم على Barakadiisa nabigii adduunka lagu bineeye, shareecada noo bayaanshe, xaqa noo baneeye, calanka noo biglayn iyo bandiraha surayow, Bashiirow nadiiro, boqorkii la doorto, yaa Rasuul Allahi. Allahuma salli wasalam caleyh. Xafiiskiisu nabigii xukaamada sharciga iyo xaqa noo caddeeye, xalaasha iyo xaaraantana noo kala xadeeye, diinta noo xasiliyeen xornimada ku gaarnow, xabiibkii la doortee, xaqa noo caddeeyo, yaa Rasuul Allahi. Allahuma salli wasalam caleyh.
Intaasi kadib culummadii kasoo qayb gashay munaasabadda oo isaga kala yimid guud ahaanba xeryaha Dhadhaaba iyo magaalada Gaarisa oo halkaasi khudbado kala gedisan ka jeediyey ayaa si weyn u bogaadiyey tallaabadan cusub, iyadoo ay ku tilmaameen guul u soo hooyatay shacabka xerada.
Ayaad marka garanhaysaa. Waxaa ka mid ahaa usuulu nimca, waxaa ka mid a cilmiga. Culimmadu weliba waxay ku tiriyeen inuu yahay nimcada ugu weyn addoon Ilaahay siiyo oo meel uu ku gaadhsiiyo akhriya adduunba uu ku gaadho in ay tahay marka cilmiga inay tahay middaa inay tahay waad ku garanhaysaa. Cilmigana hadde waxaa weeye cabsida Ilaahay weeyaanba. Waxa Ilaahay lagaga cabsado ee ku barahaya, ku ogeysiinhaya Ilaahay qaabka looga cabsado waa cilmiga weeye. Wixii xaaraan ka ahana waxaa weeye waxa ku tusaya waa cilmiga weeye. Wixii xalaalku ee kuu bannaan iyo jidkaad mari lahaydna waxa kuu sheegahaya waa cilmiga weeye. Isagana waa cilmiga waaye. Marka indhihii iyo laxaadkii lagu socon lahaa ruuxa ibni aadamka uu ku socon lahaa ayaa markaasi cilmiga. Kuma suuroobi karta Ilaahay inaad ka cabsato haddii aadan cilmiba haysanin, kuma suuroobi karto.
Marka koowaad Ilaahay aan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada ka soo qayb gashay xafladdan oo ah barashada sunuunta muhaasitaha lixda kitaab barashadoodii, oo ah dowlo kooban, insha Allah in muddo kooban socon doonta. Culummada ayaa inoo fafaahin doonta inta muddada dowladda ay soconaysa iyo wixii shuruud oo laga rabo. Dhammaan marka culummada ay soo ajiibtay oo kasoo qayb gashay Ayaan u mahad celinaynaa. Saad ogtihiin, meeshan waa Kenya, khaasatan xarada Dhadhaab, khaasatan Xagadheera. Dad ayaa culimada qaar waxay ka yimaadeen Nairobi, qaar waxay ka yimaadeen Garissa County, qaar kale waxay ka yimaadeen Wajir County, qaarna Dhadhaab iyo xaduudka qaxootiga ay ka yimaadeen. Aad ay u mahadsan yihiin muddada kooban oo ay kusoo xaadireen oo waktiga ay soo ilaaliyeen. Intaas markaan kaga baxa culimadii kor nooga imaatay, culimada halkan joogta oo xafladan loo qabanaya ayagana aad ay u mahadsan yihiin sida wanaagsan oo ay culimada ay usoo dhaweeyeen oo ay u diyaariyeen guushii iyo wixii kaloo maaragta Ilaahay noo qoray waan soo marnay.
Diraaya iyo riwaaya labadaba in lagu qaadan doonaan male xadiidka meeshaan lagu baranayo waa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa cilmiga alladii bixtafaru sunnata sayidi lmursaliin, waa cilmiga lagu xifdinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii oo lagu aqoonsanayo aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo taqriiraata ficlihi weye. Taasaa marka lagu hanuunayaa xalaasha iyo xaraamta, hadyi iyo dalaal labadaba meesha loogu kala hanuunaya weeye. Siduu nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala na yiri: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka waddo looma hayo lagu barto wuxuu rasuulkeenna noola yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna amrayo iyo wuxuu naga reebayo, ilaa xadiidkii saxiixa ahaa iyo dabdigiisa in lasoo gudbiyo ma ogiye, si kaloo lagu aqoonsan karaa ma leh.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Marti sharafta meeshan fadhido, xertan horteeda fadhida, wejiyada qurxan, maasha Allah, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore raggii culummadii barnaamijkan soo qabanqaabiyeen oo heerkan soo gaarsiiyey, oo u horeeyo ustaadkeena Sheekh Cabdisalaam iyo dhammaan intii hawshan kala shaqaysay. Howl weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahnaa ayay fuliyeen, aad bayna u mahadsan yihiin. Markay xigto, anigoo ku hadlahayo Jamciyat Alhuda Alkhayriya afkeeda ama hoggaankeeda, barnaamijkan noocan ah waa mid loo baahnaa oon islaahayn xilligiisa uu kadib dhacay, haddana Ilaahay uu sabab oga dhigay. Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale inta la shaqaynaysa khayr badan Allah siya, hawshan ka wada shaqeeyey. Waa meeshii ugu horreysay ee laga hergeliyo guud ahaan dalkoo dhan, khaasatan Gaarisa County oo qiimahan leh. Sidaa iyada oweed waxaan leeyahay mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta aan fadhino oo taariikhda ay ku badan tahay 2025-ta, isla markaana waafaqsan 1447 hijriya, waxaan u fadhinaa fadhiyaal ama xaflado ama xaflad ka duwan xafladooyinka hore ee dhici jiray, sababtoo ah waxaa lagu furay meeshan cilmi in lagu akriyo ayaa loo diyaariyey. Cilmigaasoo weliba cilmigu sii kaliya cilmu xadiid ah, oo saan ognahay cilmu xadiidku meesha uu joogo qiimihiisa uu ka jooga culumta kale ee diinta islaamka madaxa inta jirkiisa kale u yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka madaxiisa ama luquntiisa hadday toosan tahay, jirkiisa kalena inuu tooso u badan yahay. Sidaa awood cilmi xadiidka hadduu noo fariisto, inteena kaleetana inaan toosnay aad iyo aad ugu badan tahay.
Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadaan la soo koobi karna ayuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa culimmadeenna waaweyn ee ajillada ah inoo suuragelisay Ilaahay fadligiisa xafladdan qiimaha badan ee ay inooga muuqdaan wujuuhda daahirada ah, cadirada ah, nadiifta ah, dahiran zakiyada ah. Ilaah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waa xafladaha xaflad la mida ay yar tahay bay ka mid tahay, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Mu'asiska, sida culimmadu ay ka sheekeeyeen, sheekheena Sheekh Cabdi Saciid Ilaah subxaanahu wa tacaala cimrigiisana ha inoo dheereeyo, ha inoo xafido. Sheekheenna kale, Sheekh Cabdisalaam, isagana Ilaah subxaanahu wa tacaala ha inoo caafiyo, cimrigiisana ha inoo dheereeyo bilcaafiya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimmadii ka qayb qaadatay oo dhan iyo cid kasta oo gacan ka geysatana way ku mahadsan yihiin. Ilaahna ajri xasanaada ka siiyo. Walaalayaal, cilmiga fadligiisa si guud culimadii baa haddee joogto oo wayna ka hadleen. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray in aan noqonno dad dadka khayrka ugu yeedho. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka la leeyahay idinka mid noqdaan qayb dadka khayrka ugu yeedho, khayrka qofka dadka ugu yeedhahayo waa inuu yahay qof cilmi leh oo isagu dhisan. Markaasuu noqonaya qof munkarkiina dadkii ka reebayo, macruufkiina amrayo. Maxaa marka la daba dhigay dadka noocaa? Dadkaas waxa weeye waa dadka liibaanay wey. Marka waxaad ku bishaaraysataan inaad tihiin ama aad noqon doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkii dadka khayrka ugu yeedhi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, maadaama waxa ugu horreeya dadka wanaagga lagu amro, munkarkana lagaga reebo, cilmiga uu yahay.
Marka culimada wax dadka barahaysa mas-uuliyad bay soo qaadeen, ammaanadaasay la wareegeen oo ay xambaarsan yihiin. Ammaanada cidda loo dhiibahayo waa shubaanta hadda wax la barahayo ee soo koraysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan naga dhigin dadkii ammaanadaa dayacay ee ku fashilmay. Maxaa yeelay culimada hadda laga soo bartay kuwa dadka sii barahaya ilaa Nabiyullaahi Moxamed. Nabiyullaahi Moxamed taariikhda hijriga 11 bay maraysay xilliguu dhintay. Maantana waxay maraysaa 1447. Intaas culimaa soo waday diinta, soo hogaaminaysa, ninba nin buu usoo dhiibahaya. Maanta dowladan halkan lagu furahayo wadaadadii soo qaaday adinka idin dhiibi rabaan ardaydan halkan wax lagu barahayo ayaan la hadlayaa. Dhib badan iyo juhdi badanna waad la kulmi doontaan. Juhdiga iyo dhibka waxaa la rabaa inaad u dulqaadataan, ku ilowdaan ugu horeyn Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qowlkiisii ahaa: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicahaa." Allah ifiyo buu yidhi Nabiyullaahi Moxamed ducadiisii. Intaad niyadda gashataan ha loo dhabar adayga diinta barashadeeda.
Ikhwat alkiraam, qalbigana marka aan isu saafi yeelo, macnaha dad markay meel wax iskula baranayeen, kan kale jaqilka inuu dhigaa macnaha suurtagal ah. Marka insha Allahu tacaala dadaalkan aan muujino.
Gudoomiyaha guud ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha Dhadhaab iyo Faafi, Sheekh Cumar Calaama, oo halkaas khudbad ka jeediyey, ayaa ardayda iyo xerta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah, maadaama ay ku saabsan tahay barashada axaadiista oo saldhig u ah fahamka diinteena suuban.
Farxad weyn bay i tahay inaan ka soo qayb galo meel lagu maamuusayo hadalkii Nebi Moxamed ama afcaashiisii ama taqriirkiisii, salawaatu rabbi wa azkaa tasliimaatihi calayh. Waxa weeye culimo, axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaalin fara badan bay u baahan yihiin. Waad og tihiin oo raggaa hadda u khidmeeyey ama kitaabo ka qoray ama amray in la jamciyo, rafaadka ay ka soo mareen way og tihiin. Maxaa yeelay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, sheekhii ugu horreysay uu sheegaya, nabigu wuxuu dhahay buu idhi: "Waxaan Qur'aan ahaynin ha iga qorina." Waa xadiis jira, walow uu aad riwaayooyinka aad ay badan yihiin, haddana waxaad arkaysaa nabigoo dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Uktubuu li abi," saxaabiga ahaa u qor uu leeyahay. Marna wuxuu yidhi: "Maxay yaan iga qorin waxaan Qur'aan ahayn." Waxaasoo dhan waxay kaa rabaan jamcin. Dad loo diida arkaysa ha iga qorin la dhahay. Waatuu lehay Imaamu Suyuudi radia Allahu canhu: "Kitaabatu alxadiidi fiihi ikhtulifa, uma aljawaazu bacdu ijmaacan wafa." Dood dheer kadib, maxaa yeelay Cuthmaan bin Cafaan wuu shaqeeyey radia Allahu canhu wa ardaah, dawaata wax badan uu gubay, khuraafaad fara badan la qoray oo Qur'aan loo ekaysiiyey wuu burburiyey. Waxyaalaha hadda maanta ay shiicada wadato, Bixaarul Anwaar ay leeyihiin oo aad u burburunayd arkaysaan, waa wixii halkaa lagu gubay wey.
Kamida uu soo haray raggaa markay tageen, waad ogtihiin kitaabka Qur-aan Kariimka jamcintiisii wax laga maray idil dooda dhex martay Abubakar iyo Cumar, waad ogtihiin, waa xadiidkii saxiixaynkii ku yaallay saxiix ahaa. Kadib ka gudub axaadiithani: awalu jaamici alxadiisi walathar Ibnu Shihaabin aaminan lahu Cumar, suu Imaam Suyuudi caddaynayo, Cumar bin Cabdilcasiis khamiisu khulafaa'i araashidiin ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ninkaasaa amray. Welina wuxuu amray Muxamed Ibnu Muslim oo la leeyahay Shihaab, Ibnu Shihaab waa la dhaha, oo magacyaal fara badan dadka u yeeraan. Ninkaasaa jamciyey oo nabiga ree abtigiisana ah markasta loo fiiriyo xagga dhalashaa, marka lef waa nin Zuhri anigu.
Dhankooda qabanqaabayaasha iyo culimmadii loo xil saaray inay akhriyaan kutubadan ayaa faahfaahin ka bixiyey kutubta la baran doonaa, qeybaha ay ka kooban yihiin, shuruudaha uu buuxinaya qofka doonaya inuu ka qayb galo iyo muddada ay barashada ama akhrinta kutubta ay socon doonta.
Walaalayaal, dowradan maanta noo bilaabanaysa waa dowro xadiifiya oo hoos tegaysa raabidada weyn oo la yidhaahdo Raabidatu Majaalis Alxadiidi Ashariif fi Soomaal. Dowradaas waa dowro la wada garanayo. Magaalada Muqdisho sheekhanaga Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar uu ka aas-aasay, kadibna faracyo badan samaysay. Faracan maanta majliskanna uu ka mid yahay faracyadeeda mid ka mid ah. Meesha hadda aan joogno, sida horey loo sheegay, waa magaalada Xagardheer, gaar ahaan xarunta sheekha naga weyn Sheekh Cabdisalaam Maxamed Cabducaale uu kitaabta ku akrinahayey. Dowradan marka waxa lagu akhrinayo waa Alummahaatu Sita, kutubta ummahaatu sitaha ayaa lagu akhrinayaa. Kow, waxaa laga bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, Sunanu Ibnu Maaja iyo Sunanu Tirmidi waa la isla bilaabahayaa. Xafladdu maanta way furan tahay, laakiin casharku wuxuu si toosa u bilaabanayaa Axadda hadda noogu soo horrayso. Maanta waa Khamiis, Axaddan hadda nagu soo aadan buu casharku si toosa u bilaabanayaa. Waxaa ku xigi doona Sunanu Nisaa'i iyo Sunanu Abi Daawuud. Waxaa u dambayn doona Saxiixaynka. Sidaa labalabadaa bayna iskula socon doonaan haddii aan la idmo. Waxaa akhrin doona oo hadda sii bilaabahaya oo qaybta hore ku qoran Sheekh Daahir Sheekh Khaliif iyo Sheekh Bashiir Sheekh Cabdullaahi. Sunanu Ibnu Maajah waa labagal, 12:30 subaxnimaa la gelahayaa. Waxaa loo fadhinayaa si toosa 2 saac, maxaa yeelay waxaa la rabaa muddada dowradu ay soconayso, dowradii hore oo raabidadii ay hoos tegaysay muddadii lagu dhammeeyey muddo ka gaaban. Dowradaas hore waxaa naloogu soo dhammeeyey 2 sano iyo 1 bil. Anigu dufcadii ka soo qalinjabisay baan ku jiro koobaad. Muddadii ayada ahayd marka in laga soo yareeyaa la rabaa muddada haddii aan la idmo. Sidaa daraaddeed casharku wuxuu cashar walba waxaa loo fadhinayaa 2 saac. 12:30 subaxnimaa la gelayaa casharka koowaad oo Sunanu Ibnu Maajah ah, 2 saac baana loo fadhinayaa. Waxaa ku xiga bacda salaati duhur oo Sunanu Tirmidi ah, asna 2 saac baa loo fadhinayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku xiga bacda almaqrib casharkii labaad oo Ibnu Maajaha ayaa meeshaas ku jira, asna 2 saac baa loo fadhinayaa. Marka Sunanu Tirmidi waa hal mar oo bacda duhur ah, subaxa hore iyo bacda almaqribna waa Ibnu Maajah. Casharku sidaasuu ku soconhayaa. Waxaan meeshaas ka marnayn muddadaas dowrada la akhrinayo oo hadda lambar kow ahaan xerta loo sii bilaabahayaa cilmiga la yidhaahda cilmu mustalax alxadiid. Intii muhiim markaas loo arka ayaa lagu akhrinayaa meeshaas, muhiimaadka lagu akhrinayaa oo musdalaxa ah.
Waxaa muddada ayadaa la akhrin doonaa, la baran doonaa daraasatul asaaniid iyo takhriijka iyo xaasuubkana waa lagu baranayaa. Qofka ka qayb qaadanaya oo majliskaas gelaya oo casharkaas ku taxmaya waa qof fanniga caqaa'idka soo akhristay oo mumaaraso fiican cilmulcaqaa'id ku leh, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca ka dhisan, cilmiga fiqigana ka dhisan min safiina ilaa irshaad, mumaaraso buuxda ku leh oo fiican, cilmiga tasawufkana sidoo kale mumaaraso fiican ku leh, culuumta carabiyadana mumaaraso fiican ku leh. Qofkaa ayaa loo ogol yahay jalsada aanu ka qayb qaato. Qofkaan jaranjarooyinka intaasa soo marin wakhtigeeduu suganayaa, intaanuna iska soo dhisaya. Oo ugu dambayn qofkaas ka qayb qaadanaya shuruudda laga rabo khamiis cad iyo cimaamad cad waa inuu majliska la soo xaadiraa, sidii dufcadii koowaad annagu aan ka mid ahayn iyo faracyada kaleoo hadda la furayba ay ku shaqeeyaan. Dharka uu wato waa inay cad yihiin. Khamiiska iyo cimaamaddu way cad yihiin, weliba cimaamaddu waa uu duubanayaa, madaxuu ku duubanayaa. Taas waa shardi. Shardiga labaad, wakhtiga casharka 10 daqiiqo oo ka horraysa qiyaasta waa inuu xaadir goobta ku yahay oo uu xaadir yahay oo meesha xaadir ku noqdaa. Taasna waa loo baahan yahay. Shardiga saddexaad, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam cala alaqal maalin walba kuwa inuu ka akhriyaa. Shuruudda looga baahan yahayna saddexdaa shardiya aan sheegnay baa ka mid ah. Oo ugu dambayn sheekh murshida oo marjic u ah oo loo laabto lagala xisaabtamo waa inuu leeyahay. Shuruuddaasaa ugu waaweyn. Intaas ayaan ku soo gaabinaya kelmaddaydii.
Culummada cashirka iyo dersiga loo bilaabayo horta rag yar yar ma waa mudarisiintii iyo mashaaikhdii meeshan Jamciyatu Tacallum watacliim. Marka sheekhu suu sheegay cashirka waqtigiisa iyo intuu asagaa sheegay, culummada cashirka akhrin doonta haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ka akhrin doonaan ama u akhrin doonaan qaabkii ay cashirada u soo qaadeen haddii Ilaahay yidhaahdo.
وأعطاه ما لم يعد أحدا وجعلهم ورثة الأنبياء. نحمده على نعمه التي لا تحصى ونشكره على توفيقه وهدايته. اللهم صل على سيدنا محمد آه النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الجمع الطيب والوجوه الكرام، الهدف من رسالة الإسلام والرسول هو الإتمام لمكارم الأخلاق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أيها الوجوه العطرة، نفتح ونحتفل اليوم بدورة الحديث عن تاريخ 26 من ربيع الأول عام 1447 على صاحبها أفضل الصلاة والسلام، الموافق 18 من سبتمبر عام 2025. هذه دورة هي دورة الأولى في مدينة حقردير من محافظة غارسة من دولة كينيا في شرق إفريقيا، في مخيمات اللاجئين، خاصة في حي السبن، في مركز التعليم والتعلم، بطلاب شيخنا ومربينا الشيخ عبد السلام محمد دعاله، أطال الله عمره بالعافية. نحن اليوم أمام جهد وتعب، فلا بد لكل منا أن يجتهد بتحصيل هذا العلم الذي هو المصدر الثاني من مصادر التشريع. فيا اللهم يسرنا ولا تعسر علينا، وافتح لنا ولا تضيق علينا. أيها الأحبة، أهلا وسهلا في الذين أحبهم وأودهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي التقى غر الوجوه وزين كل ملائ، تسعون في طلب الحديث بعفة وتوقر وسكينة وحياء. يا طالب علم النبي محمد، ما أنتم وسواكم بسواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xarunta baridda iyo barashada oo si guud hoos timaada xarundiimeedka weyn ee Sheekh Cabdisalaan, oo horeyba u ahayd astaan muhiim u ah fidinta cilmiga shareecada Islaamka, ayaa hadda ku tallaabsatay guulo cusub oo loo qaaday dhanka kubcinta garaadka, garashada iyo aqoonta da'yarta ku nool xerada qaxootiga Xagadheer. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dhiirigelin iyo bogaadin mudan, maadaama ay si weyn gacan ugu geysanaysaa ilaalinta iyo fidinta cilmiga diinteena suuban.